Kulanti wacan oo wanaagsan. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti oo ku dhawaaqday go'aan si weyn uga nixiya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu casuumaad rasmiya u fidiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ciidamadii ugu badnaa uu kasoo ruqaansaday qeybo ka mid ah dalka Jabuuti, islamarkaana kusoo wajahan qaybo ka mid ah gobolka Sool. Haddaba ciidankan ujeedada ugu weyn, tallaabooyinka milatari ee la qaadayo iyo garab istaagga dowladda Jabuuti ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey saansaan colaadeed oo laga dareemayo xaduudda u dhexeysa dalalka Eritrea iyo Etoobiya, madaxda ugu sareysa dalalkaasi oo fariimo colaadeed muujinaya, islamarkaana si weyn isugu hanjabaya baraha bulshada. Haddaba miyuu dagaal ka qaraxayaa qeybo ka mid ah dalalka Geeska Afrika? Sidee ayuu u saameynaya dalalka kale? Waxaan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinayaa dhaqdhaqaaq ka bilowday qeybo ka mid ah gobolka Sool, ciidamo aada u fara badan oo ka ruqaansaday jiidaha gobolkaas. Haddaba ciidamadan halkee ayay ku wajahan yihiin? Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkana hadduu eebiidmo. Ee marka hore aynu ku bilowno. Dowladda Jabuuti ayaa qaaday tallaabo si weyn ay uga nixisay dowladda Soomaaliya, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu casuumaad rasmiya u fidiyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Jabuuti oo ka mid ahaa dalalkii sida weyn loogu tirinaya xagga iyo dowladda Soomaaliya ayaa markan si toosa waxa ugu soo weecday dhanka iyo dowladda Somaliland, islamarkaana waxaa dowladda Jabuuti ay si weyn u garab istaagaysaa xukuumadda Somaliland. Tallaabada dowladda Jabuuti ay qaaday ayaa si weyn waxaa uga carooday dalal aada u fara badan oo ka mid ah kuwa ku yaala Geeska Afrika iyo dalal kale oo iyagu muddooyinkii u dambeeyaba si weyn u curyaaminaya xukuumadda Somaliland. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa sheegay in xukuumaddu ay qaadayso tallaabooyin waaweyn, kuwaasi oo muujinaya in ciidamada, shacabka iyo xukuumaddu markan kalsooni buuxda ay ka muuqato. Waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa ciidamo aada u fara badan oo ka mid ah kuwa difaaca dalka Jamhuuriyadda Jabuuti inay kasoo ruqaaseen saldhigyadooda, islamarkaana ay kusoo wajahan yihiin gobolka Sool. Ciidankan ayaa sidoo kale waxay qeyb weyn ka qaadanayaan dagaalka adag ee ciidamada huwanta lagula jiro. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa tilmaamay inuu si weyn u xoojinayo nabadda deegaanada Somaliland si looga hortago ciidamada huwanta, iyadoo oo tani ay muujinayso in guud ahaanba si weyn ay uga argagaxayaan cadowga Somaliland ee doonaya in gebi ahaanba jamhuuriyaddu ay burburto. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda ayaa qaadaysa tallaabooyin waaweyn, iyada oo la filayo in madaxweynuhu uu safar deg dega ku gaaro magaalada Jamhuuriyadda Jabuuti ee Jabuuti. Waxaana sidoo kale lagu soo waramayaa in go'aan rasmiya halkaasi laga soo saaro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa si weyn uga carooday kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiibkii ahaa uu ka degay magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Waxaana la rumaysan yahay in dalalka Eritrea iyo Jabuuti uu ka dhexeeyo dagaal fackafac ah oo soo jireenah, islamarkaana ilaa iyo hadda wax heshiisa aysan dhexmarin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi uu siiyey warbaahinta dalka Eritrea waxa uu ku sheegay in Eritrea iyo Soomaaliya ay yihiin walaalo, islamarkaana dalkan uu kusoo lalaabanayo, isagoo tibaaxay sidoo kale uu si weyn cilaaqaadkooda usii xoojinayo. Tallaabadaasi ayaa la rumaysan yahay in si weyn uu uga carooday madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo isagoo cadaawad fog ay kala dhexayso dhigiisa dalka Eritrea oo dagaalo ba'an ay ku dhex mareen xaduudda ay wadaagaan labadan dal. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka degaya magaalada Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaas oo loogu diyaarinayo soo dhoweyntiisa iyo sidii si miqaam sare loogu soo dhoweyn lahaa, islamarkaana loo fidin lahaa roogga cas, islamarkaana si weyn halkaasi loogu soo bandhigi lahaa tallaabooyinka xogan ee xukuumadda Somaliland iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ay sida weyn isaga kaashanayaan. Khubrada aadka u falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo amniga ee Geeska Afrika ayaa tibaaxaya in tallaabadan ay muujinayso in Soomaaliya markan ay gashay god dheer haddiiba ay u jihaysatay dhankaas iyo dowladda Eritrea oo ah dal yar oo ku yaala Geeska Afrika, islamarkaana ka go'ay dowladda Etoobiya, welibana go'doonsan, sidoo kalena uu madaxweyne ka yahay nin lagu tilmaamo inuu ka mid yahay kalitaliyaalka kuwa ugu xoogan ee ka jira dalalka Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Eritrea ninka lagu magacaabo Isaias Afwerki, tan iyo markii dowladdan ay iskeed u madax banaanaatay isaga ayaa ahaa madaxweynaha, waxaana la warinayaa in gebi ahaanba dalkan uu ka jirin wax safaarada oo ay ku leeyihiin dalalka kale ee caalamka iyo kuwa Afrika, taasi oo muujinaysa in dalkan uu yahay dal kaliya taliya gacanta ugu jira, islamarkaana ka go-an dunida inteeda kale. Dalkan ayaa inta badan waxaa dagaalo adag.
Uu dhex maraa ama sidoo kale uu kala dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana la warinayaa in guud ahaanba Soomaaliya markan ay gelayso xaalad go'doona, maadaama ay la xiranayso dowladda Eritrea oo iyadu go'doon ku jirta. Inta badan khubaradu waxay falanqeynayaan tallaabada uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu tani dib u doorashadiisii dib ugu laalaabanayay magaalada Casmara ee dalka Jamhuuriyadda Eritrea, taasi oo muujinaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalkaasi lasoo xiranayo islamarkaana uu la saftay. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa tallaabadan ka carootay, waxaana ay sheegtay jamhuuriyaddu in iyadu tan iyo dib u kabashadii Soomaaliya ay garab taagneed, islamarkaana ay ka shaqaynaysay sidii Soomaaliya lugaheeda ay ugu istaagi lahayd, hase yeeshee lagu abaal dhacay looguna bedelay abaalkeeda in lala soo safto cadowgooda oo ah dalka Eritrea oo dagaalo ba'an ay ka dhexeeyaan. Markaana tallaabada ay qaadayso Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sidoo kale dhabarjab xoogan waxay ku noqonaysaa Soomaaliya, oo iyadu muddooyinkii u dambeeyey waday tallaabooyinkan islamarkaana si xoogan usii laba jibaaraysay. Dhinaca kale haddii aynu eegno, ciidamadii ugu badnaa ayaa sii faaruujinaya jiidaha gobolka Sool, kuwaasi oo kusii qulqulaya qeybo ka mid a maamulka Puntland. Ciidankan ayaa ahaa kuwii la magacbaxay magaca Hiil Harti, iyagu ka dagaalamayay qeybo ka mid a gobolka Sool. Saraakiisha ciidamadani hogaaminaysa oo aan la xirin ayaa inoo xaqiijiyey ujeedada ugu weyn ee ciidankan ay uga baxayaan jiidahaasi ay yihiin kadib amar xoogan oo kasoo baxay madaxweynaha mar kale loo doortay maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo isagu sheegay in ciidamadiisa uu kala soo baxayo jiidaha gobolka Sool. Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale loo doortay hogaanka ugu sareeya maamulka Puntland ayaa dagaal ba'an waxa uu kala dhexeeya garaadada beesha Dhulbahantay iyo maamulka Huwanta, oo iyagu dagaal ba'an la galay markii uu ku jiray ololihiisa doorashada, isla markaana si weyn u taageerayay musharaxa kale ee lagu magacaabo Asad Cabdulaahi Cusmaan Diyaano, oo iyagu ay si weyn u garab taagnaayeen. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bilaabay qorshahan, waxaana uu sheegay in gobolka Sool ciidamadiisa uu kala soo baxayo ama uu si weyn u maamulayo, islamarkaana gobolkaasi uu noqonayo gobol ka mid a gobolada maamulka Puntland ay ka aramiso. Tallaabadan ayaa si xoogan waxaa uga falcelinaya garaadada beesha Dhulbahante, siyaasiyiinta iyo maamulka Huwanta ay hogaaminayo ninka lagu magacaabo Hebelkey Firdhiye, oo isagu muddooyinkii u dambeeyaba qaadanaya go'aano xasaasiya, islamarkaana muujinaya tallaabadiisa iyo qorshayaasha kala duwan ee uu sii ambaqaadayo. Tallaabadan ayay saraakiishu waxay ku sheegeen inay tahay mid muujinaysa in guud ahaanba Siciid Cabdulaahi Deni marka ugu horeyso uu weerar ku bilaabayo garaadada beesha Dhulbahante, saraakiisha iyo xubnihii kala duwanaa ee dagaalka adag la galay xilligii uu ku jiray ololaha doorashada oo ahayd xilligii ugu adkayd ee iyagu uu baahnaa. Xubnaha ugu badan ayaa la warinayaa in lagu amray in gebi ahaanba isaga baxaan deegaanada maamulka Puntland, haddii kale la beegsanayo islamarkaana xabsiga loo taxaabayo. Tallaabadan ayaa ka dhigan in Siciid Cabdulaahi Deni durbadiiba uu bilaabay diyaarinta qorshayaal waaweyn oo xubnihii kasoo horjeeday uu kula dagaalamayo. Waa hagaag, barnaamijkani intaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.